Soomaaliya borderkeedu waa la yaqaannaa, wuxuu la wadaagaa Jibuuti iyo Itoobiya iyo Kenya. Xaggan barina waxaa inaga xadeeya Badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Xad kale oo Soomaaliya ay leedahay ama u dhexeeya haba yaraatee ma jiro. Soomaaliya annagaa idin xaqiijinnay, Yoocadu xad maaha. Reer Khaatumo iyo Soomaaliba waxaan leeyahay, nimankaasi Soomaalinimo iyo wax wadalahaansho halkaasay ka joogaan. Lugooyo dambe iyo hafar dambe oo layshafro loogu noqon maayo Ilaah iidankii. Waxaad maqlaysaan xan odhanaysa Khaatumo, SSC Khaatumo iyo Somaliland baa la wada hadalsiinayaa, meel baa la isugu geynayaa, waa la heshiisiinayaa. Ujeeddaduna waxa weeye iyagoo wada socda inay midnimada yimaadaan. Warkaa ma maqasheen? Annagu midnimada haddaannu deggannahayba. Annagu midnimadii waaba deggannahay. Oday awowi ahaayo gabi jiray, Hargeysa joogay baa wuxuu odhan jiray, waa la iskhiyaamaynayaa aragka qaarowe. War midnimadii haddaan degannahay, khiyaanana ma ogolinaanu. Sababtay igu qorteen maxay ahayd? Sababtay igu qorteen waxay ahayd dowladdii Soomaaliya ka talin jirtay wixii 90-kii ka horraysay baa dhibaato noo geysatay. Xukuumad kasta oo timaadda oo Soomaaliyeedna la hadli mayno. Soocaynkaa ma ahayn go'aankoodu? Hadda raggii markaa ay wax u tirsanayeen cidiba kama noola, waa wada hoydeen meelay joogaanba. Waxaa ugu horreeya oo aynu meesha ka saaraynaa oo aynu ku guulaysannay in aan Soomaaliya laga soo bilaabo Lughaya ilaa iyo Libooye aanay border kala lahayn baynu maanta ku guulaysannay, sow maaha? Qodobkaasi wuxuu ahaa juqraafi khaldan oo Soomaali iyo caalamkaba lagu majara habaabiyey. Soomaaliya borderkeedu waa la yaqaannaa, wuxuu la wadaagaa Jibuuti iyo Itoobiya iyo Kenya. Xaggan barina waxaa inaga xadeeya Badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Xad kale oo Soomaaliya ay leedahay ama u dhexeeya haba yaraatee ma jiro. Soomaaliya annagaa idin xaqiijinnay, Yoocadu xad maaha. Garowe iyo Laascaanood waa isku taallo, waa isku mid, xadna u dhaxayn maayo, mana dhici doontaay. Haddii taariikhiyan shacabka reer Hargeysa iyo Burco lagu marin habaabiyey Ingiriis baa ina wada gumaystay, haddaynu intaa nahay, Ingiriis waa tegey, gumaysigiina waa laga xoroobay, dibna loogu soo noqon maayo. Cirkana meel ba idinkaga toosan, dhulkana meel ba idinkaga toosane, iimaansada bartiinna. Saaxiibkay Gacma Yeere wixii afhayeen baan ahaa. Axmed afhayeenkana ahaa jaad wasiir baad ahayd. Waxaa hadalkiisa ku jirtay qadiyadeennii gacan aaminay gashay, siyaasadda aynu iska dayno. Reer Khaatumo anigu arrinkaa waa ka duwanoo waxaan leeyahay wixiina ilaashada oo indho dheer u yeesha haddii Ilahay ka dhigo. Saaxiibkay Xildhibaan Sanyare waxaa hadalkiisa ku jirtay siyaasigu marar buu qiblada ka jeestaayo meel khaldan u tukadaa. Xildhibaan, annagoo haddaan qiblada ka jeesanno waa noo geeri. Laakiin mid baan idinku laabqaboojinayaa: meel kasta oo danta Soomaaliyeed iyo danta SSC gasho waa u jeesanaynaa oo aan ka hayn Hargeysiya Burco. Wixii aan jihadaa ahayn, wixii aan jihadaa ahayn ee danta ummadda aannu ka dareenno inay geli karto waa ka baadi doonaynaa. Waxaanse caawa idiin ballan qaadayaa halkaa danta reer SSC Khaatumo iyo tii Soomaaliyeed toonna ma jirtaay. Dandarrana ku daali mayno, dandarrana ku daali mayno, dandarrana ku daali mayno. Inay dandarra halkaa taalo oo aan Waxba laysugu imaan karayn, markhaati cad baynu u haysannaa. Soomaali ninkii ugu aqoonta badnaa, Soomaali ninkii ugu siyaasisanaa, Soomaali ninkii ugu waaya aragsanaa oo markaa magaca SSC Khaatumo huwan baa Hargeysa tago, wuxuu yidhi: "War wax ma wadaagi karnaa?" buu ku wax ma wada yeelan karaynaa buu ku yidhi. Af cad bay waxay ugu sheegeen: "May, waxba wada yeelan kari mayno." Soo caynkaa ma ahayn? Reer Khaatumo iyo Soomaaliba waxaan leeyahay, nimankaasi Soomaalinimo iyo wax wadalahaansho halkaasay ka joogaan. Lugooyo dambe iyo hafar dambe oo layshafro loogu noqon maayo Ilaah iidankii. Waxaad maqlaysaan xan odhanaysa Khaatumo, SSC Khaatumo iyo Somaliland baa la wada hadalsiinayaa, meel baa la isugu geynayaa, waa la heshiisiinayaa, ujeeddaduna waxa weeye iyagoo wada socda inay midnimada yimaadaan. Warkaa ma maqasheen? Annagu midnimada haddaannu degannahayba, annagu midnimadii waaba degannahay. Oday awowii ahaayo gabi jiray, Hargeysa joogay baa wuxuu odhan jiray: "Waa la iskhiyaamaynayaa aragka qaarowe." War midnimadii haddaan degannahay, khiyaanana ma ogolinaanu. Midnimadii ka kaalay oo goonigoosadkii u kaalay, hadhowtaannu ku soo celin doonnaaye midnimada u soo noqo. Ninbaa waxaa la yidhi: "Doqamada reerkiinaan tirinayaaye kowdhe." Markaasuu inoo tiri. Markaasaa la yidhi: "Adigu iska bilow." Markii la yidhi iska bilow, wurdaanigu kuma jiro. Markaasuu waa kaa reebi doonaaye, horta kowdhe. Tiibay ka dhigan tahay midnimadaan ku keeni doonaaye, kaala iminka goonigooska sii raac. Tiibay ka dhigantoo ma ogolinaanu. Hadday midnimo doonayaan, annagu waa joognaaye, midnimadii ha u soo noqdeenoo ummaddooda ha dhinacaa ka raaceen baannu leennahay. Midh kalena waa idiin sheegayaa. Nimankaa Hargeysa ka arrimiye u kala dambeeyey tan iyo intii dowladdii Soomaaliya ay burburtay, waxay si cad u diideenoo dastuurku sheegooda ku qorteen inayaan Soomaali la hadlaynin bay ku qorteen. Soo caynkaa ma ahayn? Sababtay ugu qorteen maxay ahayd? Sababtay ugu qorteen waxay ahayd dowladdii Soomaaliya ka talin jirtay wixii 90-kii ka horraysay baa dhibaato noo geysatay. Xukuumad kasta oo timaadda oo Soomaaliyeedna la hadli mayno. Soo caynkaa ma ahayn go'aankoodu? Hadda raggii markaa ay wax u tirsanayeen cidiba kama noola, waa wada hoydeen. Haddii war kuwii wax idiin tirsanayey ee aakhiraystay ee allaystay ee dowladdoodii dhacday daraaddeed aydaan Soomaali ula hadlaynin, annaga kuwan hadda joogee dhigdhiiggayagii faraha ku leh see ula hadalla annagu? Muuse Biixi inta wadahadal ugu tagno, gacmihiisoo dhiig ku yaallo dhunkan mayno, bishmahayaga dhiig soo raaci maayo. Bishmaha yaga dhiiggii shacabka yaga uu ka qubay soo raaci maayo, lagu arki maayo. Arrinkaasi wuxuu ku gowracan yahay nin walba cirka meel baa kaga beegan, dhulkana meel baa kaga beegane, halkayagaannu aaminaynaa ee kiina aamina. Intaa waxaa dheer, degaankayaga dhibaatadii loo geystay oo aan hore u sheegay in aan geyi Soomaaliyeed aan hore loogu geysan, maxaynu ka yeelaynaa? Maxaa inoo ka xeeran? Maxaynu kaga jawaabaynaa dhibaatada intaa leeg ee aan hore geyi Soomaaliyeed uga dhicin ugana dhici doonin insha Allahu tacaala? Waxaa go'aan nooga ah inaanaan tiiyoo kale idinku samayn, idinkuna falin. Horaannu u go'aansannay una yeellay, waana ku taagannay haddii Ilaha yidhaahdo. Dadkaa ku dhaqan Hargeysa iyo Burco iyo nawaaxigeeda, annagoo og inay qayb ka ahaayeen dhibaatada, annagoo og inay rajiimkaa ku taageersanaayeen dhibaatada, annagoo og inay dhoosha ka qoslayeen, Haddana waxaa naga go'aan ah inaanaan dagaal ahliya aanaan la gelin dadka aannu dariska nahay ee aannu odwadaagta nahay, inaanaan dagaal ahliya la gelin baa naga go'an. Dhibaatadiinna gaadhay dabaysha raacin mayno. Ciddii gaysatay badhna waa haydhnaa, kuwii kalena waa ku raad joognaa, waa soo qabqabanaynaa, maxkamad baannu saaraynaa. Waa la soo wada qabanayaa, maxkamad baa la saarayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Cadaaladayna mudanayaan oo ay hor tegayaan haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Wareer SSCO, haddii duqayntii iyo madficii Ilaahay idinka dulqaaday oo kii madfaca.